Dadka ahlu naarka Ilaahay wuxuu noo tilmaamaa ma dhegaysan karaan wacdiga iyo waanada. Macnaha qalbigoodu ma rabo. Hadday wacdiga iyo waanada maqlaan, waxay jecel yihiin mawduucaas in laga gudbo, mid kale la galo. Waa sidii qofaan u baahnaynu iska dhigay, Ilaahayna waa ka jeestay, tawfiiqdu Alla ka siibay. Ilaahay u kaalmayn maa, xaqa jeclaysiin maa, xumaanta ka ilaalin maa. Ilaahi weynaya garabkiisa ka baxay. Qof Ilaahay garabkiisa ka baxay maxaa u yaalla? Waxaa u yaalla cuquubooyinkan soo socda. Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala natiijada ka dhalata qofku wacdiga iyo waanada inuu dhegaysan waayo. Koow, Ilaahay qalbigiisuu daboolaa si aan xaq dambe u gelin. Labo, dhegaha Alla ka xidhaa si uusan wacdi dambe u fahmin oo u dhegaysan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbi fa acrada canha